Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waxaa maalmihii u dambeysay ka socday madaxtooyada Soomaaliya doodo kala duwan oo la xiriira cidda musharax ugu naqanaysa dowladda federaalka doorashada Galmudug oo lagu waday in dhowaan lagu qabto magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa soo galay shaki la xiriira musharaxii uu horey u taageeray ee Axmed Qoorqoor, kadib markii ay soo baxayeen xogo muujinaya in inta badan mucaaradka dowladda federaalka ay taageersan yihiin musharax Axmed Qoorqoor. Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, Qoorqoor waxa uu ololeynaya Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, kuwaas oo u arka Qoorqoor shakhsi ugu dambeyntii u adeegi doona danahooda siyaasadeed. Dhanka kale, Axmed Qoorqoor ayaa ah shakhsi aan aqoon iyo karti uu ku wada lahayn dowlad goboleedka Galmudug oo ka mid ah maamulada ugu dhibka badan ee ka jira dalkeena. Deegaanka Galmudug ayaa u baahnaan doona in dib u dhis horle lagu sameeyo dhanka hoggaanka iyo dowladnimada. Qoorqoorna ma aha nin wax badan ka yaqaana dowladnimada iyo hanaankeeda. Xasan Cali Khayre oo qorsheynayo in uu isku taago doorashada madaxweynaha ee sannadda 2021 ayaa waxa uu la yimid qorshe xaqiijinaya in Qoorqoor uusan farihiisa ka bixin. Si taasi looga hortaga ayaa waxa uu go'aansaday in guddoomiye baarlamaan laga dhiga Maxamed Nuur Gacal oo ka dhashay beesha Cabdalla ee qabiilka Murursade. Inkastoo uu madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu noqon doono Axmed Qoorqoor, marka laga fiiriyo qorshaha dowladda, haddana waxaa maamulka Galmudug si dadban u hogaamin doona Maxamed Nuur Gacal oo ay ehel hoose yihiin Xasan Cali Khayre. Beesha Habargidir oo magaceeda kursiga lagu bixin doono ayaa haddana waxaa maamulka Galmudug gadaal ka maamulaya beesha Murursade. Su'aalaha la isweydiinaya ayaa ah, Farmaajo ma waxa uu qayb ka noqon doonaa qorshaha u adeegaya danaha Xasan Cali Khayre iyo beeshiisa Murursade, mise waxa uu la imaan doonaa qorshe ka duwan kaasi? Dhanka kale, beelaha kale ee ku nool Galmudug ma ogolaan doonaan in xuquuqdooda siyaasadeed si dadban uu ula wareego Xasan Cali Khayre. Senator Dhegdheer ayaa dhankiisa waxa uu la yimid qorshe cusub oo uu ku doonayo in guddoomiye baarlamaan looga dhiga Galmudug nin lagu magacaabo Canaboro. Ujeeddada Dhegdheer ka leeyahay ayaa ah, haddii Gacal noqdo guddoomiye baarlamaan, waxaa beesha uu ka soo jeeda Dhegdheer lagu qasbi doonaa in aan kursi laga siinin dowladda federaalka ee mustaqbalka ama kursigiisa gabar la siiyo, maadaama ay haystaan guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Beesha Murursade ayaa dhankeeda ka muransan cidda ay ka dhigan lahayd guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, maadaama beesha Waceysle oo kursigaasi kula tartami lahayd ay noqdeen kuwa gebi ahaanba looga adkaaday awood qaybsiga dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kale, wakiilka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Mudane James Swan, oo kulamo wada tashi ah la qaatay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya, ayaa sheegay in Qaramada Midoobey iyo guud ahaan beesha caalamka ay taageeri doonaan go'aanka kama dambaysta ah uu qaatay hay'adda sharci dejinta Soomaaliya. James Swan ayaa sidoo kale sheegay in qoraalada ka soo baxay Qaramada Midoobey ee ku baaqaya doorashada qof iyo coda ay keliya ka tarjumayso waxa ku qoran dastuurka ku-meel gaarka ah iyo qoraalada ay soo gudbisay dowladda federaalka Soomaaliya. James Swan ayaa dhankiisa ka sheegay wadatashyada isdaba joogga ah ee uu la qaatay caalamka in ay u muuqatay in aysan macquul ahayn in la qabto doorasho qof iyo cod ah sababo badan oo la xiriira waqtiga, ammaanka iyo maqnaashiyo wadatashi loo dhan yahay. Qaramada Midoobey ayaa iska fogeynaysa eed kaga timaada dowladda Soomaaliya, sidaas darteed waxa ay go'aansadeen in ay ka war sugaan baarlamaanka. Caalamka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waa ay u muuqataa inay aad u adkaan doonto in doorasho qof iyo cod ah lagu abaabulo laguna qabto muddo ka yar 9 bilood. Sidaas darteed waxa aanu ka rajaynaynaa in baarlamaanka Soomaaliya uu go'aan ka qaato qaabka doorasho ka tarjumaysa xaaladda dalka Soomaaliya uu ku jira xilligaani. Sidaas waxaa yidhi James Swan. Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, mar allaale iyo marka uu baarlamaanka Soomaaliya go'aanka ka gaaro nooca doorashada dalka ka dhacaysa sannadda 2021, kaas oo u badan inuu noqdo codeyn deegaaneedka iyo 4.5 oo xoogaa dib oo haween lagu sameeyey. Beesha caalamkana waxa ay soo saari doontaa qoraallo wada jir ah oo ay ku taageeri doonto go'aanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in inta badan shaqaalaha rayidka iyo ciidamada dowladda Soomaaliya aysan qaadan bishan mushaarkooda oo ay heli jireen xilli hore. Mushaarka ayaa inta badan la bixin jiray 28-ka bisha dhammaadka ah ee ka horeysa bisha ay tahay in koodeeda la qaato mushaarka. Hase yeeshee bishan Desembar oo maanta maraysa 8 ayaan weli qaar badan oo shaqaalaha ka mid ah iyo ciidamada la siinin mushaarkooda. Shaqaalaha in ka badan 10 wasaaradood iyo inta ugu badan ciidamada Soomaaliya ayaan weli helin mushaarkooda, waxaana shabakadda Sirta Media ay la hadashay tobaneeye shaqaale ah oo xaqiijiyay inay la'yihiin mushaarkooda. Ma cadda sababta aan mushaarka loo bixin, balse sarkaal sare oo ka tirsan bangiga dhexe ayaa warbaahinta u sheegay in lacag badan bangiga loogu bixiyey wasiirka arrimaha gudaha loona qaaday magaalada Dhuusamareeb oo dowladda Soomaaliya ay ka wado dhismaha maamulka Galmudug. Ma cadda haddii lacagta bangiga dhexe laga bixiyey ay tahay tii ay ahayd in lagu bixiyo mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada. Waxaa jira shaqaalaha dhowr wasaaradood oo aan badnayn iyo kuwa Villa Soomaaliya oo qaatay mushaarkooda. Xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda ayaa xaqiijiyey in bishaan ay suurtagal tahay in aysan dowladda bixin doonin mushaarka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada xilli lacag badan la qorsheynayo in lagu bixiyo doorashada Galmudug. Bishaan ma jiro mushaar.
Haddii la qaatana waxa uu gaarayaa 15-ka ilaa iyo 20-ka bishan, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya oo codsaday inaan la magacaabin. Dowladda Soomaaliya ayaa horey lacago badan ugu bixisay doorashadii Koonfur Galbeed, waxaana warbixin ay soo saareen guddiga khubarada Qaramada Midoobay lagu sheegay in xildhibaankiiba la siiyo 30,000 oo doolarka Maraykanka ah si ay u doortaan Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga Waddani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, oo kulan gaar ah Nairobi kula qaatay wakiilada Midowga Yurub iyo danjire ku-xigeenka Maraykanka, ayaa kala hadlay xaaladda maamulkaasi. Ugu horreyn, Ciro ayaa u sheegay xubnahaasi in Somaliland oo muddo ku jirtay degenaansho ay hadda ku socoto dagaal sokeeye, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha talada haya ee Muuse Biixi Cabdi in uu ka shaqaynayo nabadgelyo daro, islamarkaana uu doonayo in dagaal iyo foodo ay dib ugu laabato Somaliland. Muuse waxa uu doonayaa in uu gaaro ahdaaf uusan ku gaarin dagaalkii sokeeye ee sannadii 1994-kii. Taasi waxa ay ka soo horjeedaan rabitaanka dadka Somaliland, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Dhinaca kale, erge ka socota xubnaha beesha caalamka ayaa 18-ka bishan booqasho ku tagi doona Somaliland, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen ilo ku dhow kulanka dhex maray Ciro, wakiilada Midowga Yurub iyo danjire ku-xigeenka dalka Maraykanka. Sidoo kale, ilo wareeje aan la hadlin ayaa sheegay in safarka ergadaasi uu qaadan doono muddo 2 cisho ah, isla markaana ay la kulmi doonaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka xisbiyada mucaaradka ah ee maamulka gooni isutaagga ah ee Somaliland. Xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ahayd mid kacsan, taas oo kasii dartay kadib markii golaha guurtida iyo kuwa wakiilada maamulkaasi ay samaysteen muddo kororsi cusub oo ay ka biyo diidan yihiin hoggaanka xisbiyada maamulkaasi. Haddii uu idinku liito maqalka codkayga, waan idinka raaligelinayaa oo waxaan la liitaa hargab. Sidaas oo ay tahayna ka seexan maayo in aan bulshadeeda ka haqabtiro wararka xaqiiqda ku salaysan. Waadna ku mahadsantihiin sida aad iigu taageertaan wararka xaqiiqda ah ee aan soo gudbiyo, oo xitaa mararka qaar ay dhacdo dadka qabyaaladda ay dilootay ee warkayga dhibsada, aflagaadana ii geysta sida aad uga falcelisaan. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.